U isticmaasho?
Anaka waxaa u isticmaalnaa xaafadda hoose waxaan.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka anay daawanaysan waa Muuse Ismaaciil.
Way way wo. Way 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 wo. Way way wo. Way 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 way.
Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe saar, hana ilowin videoan inaad share garayso, aad la wadaagto asxaabtaada. Maasinid. Okay, maanta waxaa ku wadaa Master Su-aalo Xume oo soo laabtay. Haddaad Master Su-aalo Xume aadan xasuusan, waa kii weydiinayay habeenka Jimcaha gabadha faa'iidaday leedahay. Iminkana gabadhan wuxuu weydiinayaa faa'iidada ay leedahay, faa'iidada uu u leeyahay gabdhaha muuska ama mooska. Ama sidaad wada ogeedeen, gabadhii hore wejigeeda wuu dadnaa oo indhashareer bay wadatay. Gabadhan laakiin indhashareer ma wadato. Yaabka jiro waa mid aaba la yaabanahayba, indhashareer xitaa ma wadato, wejigeeda maysan qarin. Okay, bal noo bilaaba reactionkeena.
Kulanti wacan daawadayaal, waa Asad Madrid. Maantana sidaa wada jeeda waxaan la joogto qof aada u shidan. Maantana waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxaa laga keenay jaamacadda Makerere University. Waa su-aashii oo mooska. Mooska waxaana ku isticmaala anaka ahaan inuu cuntooyinka kala duwan aan ku cunno oo nafaqooyin gaar oo noo leeyahay, sida cuntooyinka u isticmaalno mooska. Marka faahfaahin oo buuxda waxaa naga sii doonto qoftan. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Horta aniga uma malaynayo su-aal iska weydiiyo moos inay jirtaba, sababtoo ah mooska waxa loo cuno qof walbaa garanaya, ileen caafimaadka buu u wanaagsan yahay. Marka laakiin wiilkan iyo gabadhan arrin kale ka damacsan yihiin, balse nood.
Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Soo dhawow.
Waa dhabaabo.
Sax, diyaar muuta inaan su-aal ku weydiiyo? Su-aashan waa su-aashii oo mooska.
Haa, waa weydii kartaa su-aasha.
Okay, anaka mooska waxaa u isticmaala inaan cuntooyin kala duwan aan ku cunno. Hablahan qaabkay mooska ee u isticmaalaan, bal noo faahfaahiyo.
Wuxuu yidhi annaga mooska waxaan u isticmaalnaa inaan cunno. Marka noo faahfaahi hablaha mooska qaabkay u isticmaalaan. Faahfaahin uma baahnaba arrinkaas, ilee mooska waxaa loo isticmaala dumar ha ahaato ama rag ha ahaado in la cuno un.
Sax, anagaba cuntooyinka waa ku cunaa, cuntooyinka ku socodsiinaa, nafaquule. Anaga si kalena waa u isticmaalnaa, faa'iidooyin kaloo noo leeyahay.
Sax, maxaa kamida sida kale u isticmaasho?
Anaga waxaa u isticmaalnaa xaafadda hoose. Aad u jecelnaa mooska ciirinka waa haddaanaa gabdhaha.
Mooska waxaa la sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen oo kuwa oo ku jabay. Maxaa ka jira arrintaas?
Haa, sax waaye, laakiin moos oo si fiican ciirin la isticmaalay moo gabdhahaasna waa u sheegaa mooska ciirinkaale la isticmaalaa xaafadaha hoose. Ma fahanteen? Marka moos oo jilicsan isku isticmaalina. Hadda isbitaalka Digfeer waa la buuxa, isbitaalada oo Isbitaal Madiina. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaasaa u sheegaa oo mooska isticmaalaa, moos ciiriina soo gata siina khasaaro oo la kulmin.
Weli.
Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, gabadhan xoogaa wejigeeda xataa ma qarsan oo indhashareerka ma xiran. Ka darantana waxay sii sheegayso adaa yaabaya, wallaahi adaa caadi u yaabaya. Waxaan ka dhaho kulley ma garanayo, laakiin wax dhalay oo ceshto hadday jiraan aa ceshadaan gabadhan, ilaan waxay la dhalatay waxna waa dhaleen. Marka qofkay la dhashatay iyo dadkii dhalayba waxaan u dirayaa inay ceshtaan, ilaan qofkani wuxuu iska sheegayo wax loo dulqaadan karo maahan. Waa dumar, inay xishootaa loo baahan yahay, ma ahan inay meelaha waxaa camal ku sheegto. Noowada.
Weli aday ma isku dayda inaa moos aa isticmaasho, ama ciirin ahaado ama jileec ahaado?
May, anima isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo haddaa ku tali jiraaye.
Okay, gabadha waxay tidhi aniga iskuma dayin muuska, laakiin hadda kadib aan isku dayi rabaa. Qofka wuxuu cilmi u leeyahay buu dadka xoogaa u yara faa'iideeyaa, laakiin wuxuusan cilmi u lahayn oonan garanaynin oo isaga xataa soo isticmaalin oo waddadiisa soo marin, ma ahan inuu ula dil imaado kadibna nag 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 oo ku dhaho. Ileen aqligaaga ka shaqaysii, wax aadan soo sameynin sidee dadka ula dul imaanaysaa oo adigu ula hedaa? Walaal, gabdhaha Soomaaliyeed annaga halayn, kulley taas un baa ku dhihi lahaa, hanaga halayn.
Dhibaatadas maxaa keenay?
Saameyntaas walaa wax kale ma keenin, wiilashale laga wahsanaa kadib booska waxaa lagu mudela moos ma oo.
Wiilasha dhanaa laga wahsanaa, muuskaa ka fiicnaaday.
Xilli walba ma isticmaashin ama xilli oo gooni ah oo mooska nii leeyahay?
May, anaka xilli kasta ma isticmaalo, xilliga anaka u baahan oo waqtigeena isticmaaleena.
Okay, haddaata waxay tiri aniga ma isticmaalo waxaan, laakiin hadda kadib aa isticmaali doonaa. Haddana waxay leedahay aniga waxaan isticmaalaa haddana markii loo baahdo baan isticmaalaa. Okay walaal, marka waxaada waxa weeye un inaad waddo dhaqan xumo, laakiin waxaa ku dhihi lahaa dhaqan xumada adiga ha kugu filnaato un, adiga ha kugu ekaato, ha usoo gudbidin gabdhaha Soomaaliyeed.
Xaafadda hoose saaida u duqeyseen ma las dhihi karaa?
May walaa, wax ma ka taraya. Ani waxaa isleeyahay buu u fiican yahay mooho.
Waxay tiri hadaatay waxaan ka wahsanaynaa wiilasha, sidaas baan u jeclaanay muuska. Haddana waxay leedahay xaafadaha hoose mooska wax kama dhibaayo, wuubuu u fiican yahayba. Waxaan rabaa inaan bulshada magac ku yeesho, haddana waxaan ku dhaqmayaa si macquulgal aanan ahayn. Kullay bulshada ma ku yeelan doontaa magac sharaf leh? May, wallaahi aadan ku yeelanayn magac sharaf leh, sababtoo ah dad waddada marayso waxaa lagu dhahayaa kaas waxaa waaye kii su-aasha xumay. Sumcad meesha ma taalo. Haddaad su-aal gabar Soomaaliyeed aad soo wadato oo aad meesha soo fadhiisiiso oo aad tiraahdo waxaas waxaas maxay faa'iido u leeyihiin, wax faa'iido kusoo kordhinaysa ma lahan. Keliya waxaad ka helaysaa wax yar iyo magac sharaf daran. Adeer, magac sharaf daranna intaad raadin lahayd waxaad kaaga dhaanto magac la-aan. Teeda kalena gabadhan waxay doontay ku hadashay. Reer bay leedahay, reer bay ka dhalatay. Mee waxay dhaladay mee cishadaan? Okay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan aad daawatay. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe saar, videogana share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.